Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha qaranka ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, waalidiin iyo sida oo kale marti sharaf kala duwan ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 11aad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi hadallo hambalyo u badnaa ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadaasi, iyagoo u rajeeyey ardaydii ka qalin jabisayna guul la xidhiidha noloshooda.
Farxadda waa haddaan nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, anigoo ku hadlaya magacoodii, inaan idinkala soo qayb galno farxaddan iyada oo ay ka graduate garoobayaan 600 in ka badan oo ardaya oo iskugu jirta digriigii koowaad iyo kii labaad labadaba. Farxaddaas aad iyo aad baanu aad noo soo dhaweynaynaa haddaan Wasaaradda Waxbarashada ah. Waxaan halkan ka qirayaa inay jaamacadda Admas ka mid tahay jaamacadaha ka register garaysan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeyaan, it doesn't matter waxa aad maanta halkan ka qaadaan, ama masters ha noqdo ama degree ha noqdo, waxa ugu baahida badan eed shaqada ku helaysaa waxa weeyaan experience. Dhallinyaradana inta badan waxaan ku idhaahaa, shaqo inaad hor ka geshid inta badani ma helayso, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii aad experience-kaaga aad u kobcisid oo dabeetana hay-adaha iyo mid waliba uu idinku qaadan lahaa shahaadadaad qaadata aad maanta qaadatay. Waxa weeyaan, you need to be prepared inaad voluntary marmar u shaqaysid.
As a representative of Consulate General of Ethiopia to Somaliland, I first and foremost wish to express my appreciation and gratitude to the organizers of this graduation ceremony for inviting me to be present in between you at this special moment. And I say to you all, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Waxaa ii xigayaa hambalyo kaliya laaba inaan u diro ardaydan maanta halkan aynu ku sagootiyeyno iyo waalidiintii ku soo tabcay, macallimiintoodii iyo maamulkii jaamacadda u suurtogeliyey xafladdan maanta quruxda badan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal. Waa maalin runtii aada ugu weyn, gaar ahaan ardayda iyo waalidiintooda. Waa maalin dareen weyn, farxadeed, dabaaldeg, celebration aada u dabaaldegaysaan guushii aad gaadheen, shaqadii aad qabateen, idinka oo dib u milicsanaya waktigii tegey iyo hawlihii adkaa aad soo qabateen, examskii, soo jeedkii badnaa, stresskii, sidoo kalena raynrayn iyo rajo ku eegaya mustaqbalka cusub ee maanta idiin bilaabmay.
Kelmad waa hambalyo, waa duco. Waxaan leeyahay ardayda muddada dheer ku soo jirtay halganka aqooneed ee maanta ay soo gebagabeeyeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigu waa hanti maguurtohoo qofka bartay iska leeyahay, duruuf kastoo ku timaadana aan waxba ka bedelin. Waxaa laga yaabaa in ardaydu ay rajo badan qabto oo ay leeyihiin dee dal dowlad shaqaynaysa leh ayaad u qalin jabiseen. Dowladnimadii aynu ku barbaarnay ee aynu calankeenna ka qaadanay waqtiyadii gumaysigu inaga kacay ee dowladda loo shaqo tegi jiray, dee dowladuhu iyagaa baananka lahaa oo telefoonada lahaa oo warshadaha wax soo saarka lahaa. Markaa shaqo oo dhan dee dowladdaa gacanta ku haysa.
Waan hambalyaynayaa dhammaan ardayda digriyada koowaad iyo kuwa labaadba ka dhameeyey jaamacadda Admas. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Waxaan hambalyaynayaa waalidiinta iyaguna halkan jooga iyo kuwa maqanba. Waxaan rajaynayaa midhaha wanaagsan ay noo soo baxeen in dalku uu ka faa'iidaysto haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaana ogaataan, ama digrigii koowaad qaata ama kii labaad, waxbarashadii maydaan dhammaynin.
Ugu dambayntiina, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo gebagabeeyey munaasabadani ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas, isaga oo sida oo kalena jaa-isado iyo bilado guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay jaamacadda Admas dufcaddeeda 11aad ee sanadkani.
Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen sharaf inoo ah inaynu ka soo qayb galno xafladdan ay ku qalinjabinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka qalinjabinaysa jaamacadda Admas, oo runtii wax weyn ku soo biirisay qarankan. Aad iyo aad baan leeyahay marka hore dhalinta qalinjabisay, waayeel iyo dhalinyaraba wixii qalinjabiyey, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo. Ilahayna waxaan idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.